Waa qof aniga xaggayga ka wanaagsan, waana qof iminka aan aad waqtiga aan u jeclaa, iminkana kolliba waan jeclahay.
Sultankaaga gooyay sababtaada awgeed isu seegna inay yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa Muna Faysal Media halkaad naga daawanaysaan. Fadlan haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysay eed soo booqato, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like nagu caawi. Wixii talo iyo tusaale ah ee qisadan maanta aynu ka hadlayno aad naga siinaysaan oo commentiga noogu reeba. Daawadayaal, maanta waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Sacad Maxamed Gahayr oon leenahay channelkayga horta kusoo dhawo, Sacdo.
Waan dhowey walaal Muna Faysal, aad baan dhowan kaaga mahad celinayaa sidaad ii soo dhoweysa walaal. Qiso aniga igu dhacday oo jacayla ayaan rabay inaan ka hadlo oo dareenkayga ah.
Sax. Run ahaantii Sacad, waad isweydiineysaan YouTube-ka hadda ka hor kumaydaan arkin, waa markii ugu horeysay in social media soo fadhiisto kana bilaabo channelka Muna Faysal Media ayaad hadda daawanaysaan. Daawadayaal, wiilkan waxaa ku kalifay social mediaha inuu soo galo amaba uu ka hadlo qiso jacayl oo isaga ku dhacday, isaga iyo gacalisadiisa dhex martay. Qisada jacaylka baan odhan karnaa marka asxaabta aynu la wadaagno. Sacadow, markii kuugu horreysay gabadhaa qisada jacaylka ay kuugu dhacday aad isbaranayseen, halkaad iska barateen iyo waxaad nooga sheekaysaa taariikhda soo marteen. Sidoo kale, ma adu jacaylku kugu horreeyey mise iyadu ku horreeyey? Maxaa dhacay? Bal waxoo duuduuban asxaabtii annagana la wadaag.
Muna Faysale, wallaahi inantan markii ugu horreysaan isbaranno, waxaan iska barannay meel koofeer ah horteesa ayay taagnayd. Dabeeto anigaa inantan kusoo dhaqaaqay. Dabeeto inantan waan si kaftan ahaana ayaan ula hadlay. Dabeeto markaan inantii la hadlay, dabeeto waxaan ku yidhi, "Walaal, lambarkaaga ii sheeg." Inantii sidii ba adigu lambarkeeda igu siisay. Si fiican maanaan sii wada hadale, waan iskaga tegey inantii. Kadib inantii markaan ka tegey, guriga markaan aaday ayaan gabadhii garaacay. Gabadhii waxaan u sheegay inaan ka helay, aan la wadaago xidhiidh. Gabadha waqtigaa waxay ii sheegtay inay iyadu xidhiidh leedahayna wax xidhiidha ayna ila samayn karin. Balse inantii sidii kagamaan qancine, dhowr cishaan kusoo celceliyey kelmaddii. Kadib maalin maalmaha ka mid ah oo aduu ilaa shantii meelahaas ahayd ayaan u sheegan kuri, "Walaal, waan kaa helay, miyaad iga aqbashi jacaylka walaal?" Dabeeta inantii adigu way iga aqbashay, waxayna ii sheegtay inay ay ogoshahay xidhiidhkan usoo bandhigtay iyo jacaylkayga. Markaa inanta jacayl xaddhaafaan u qaaday. Markay la soo hadli jirtay, markaan anaan la hadlo, jacayl xaddhaafaan u qaaday. Dabeeto waan isxakameyn kari waayey. Dabeeto inantii waxaan u bandhigay gudahayga wixii ku jiray ee jacaylkayga ahaa. Waxaan ka qariyeyna may jirin. Dabeeto inantii iyaduna way ila waday maalmaha jacaylka. Markay aragtay jacaylka oo aada ii haya.
Adu wuxuu ahaa jacayl labada dhinac laga hayo.
Labada dhinacba laga hayo.
Aad buu macayay marka jacaylka labada dhinac laga
Labada dhinacba laga hayo. Haddaba Muunay, waxaa dhacday inay inantii ay ka soo gaabiso halkay markii hore ay taagnayd ee macaanayd. Dabeeto way ka soo gaabisay. Dabeeto waan dareemay. Ana waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Sidaadii hore imatiid, maxaa isbedelay?" Markastana waxay igu odhan jirtay, "Waxba isma bedelin ee sidii hore un baan ku ahay." Dabeeto anigu waxaa noqday qof jacaylkii uu ku sii weynaado.
Oo dhinacii lagu sii daayo, keligii hayaa.
Oo keligii hayaa noqday. Waxaan gaadhay dabeeto heer aan cuntada qaar aanan cunin, aan waxyaalaha qaar ka soomo, oo ay caddaato un inantan keligeed aan jeclahay un iyada un. Dabeeto inantii toos ayaa xidhiidhkeedii iga gaagaabisay. Dabeeto waxaa dhacday, inantii waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu kalifay inaad iga gaabiso? Qof wax jecel baanahay, keligay ayaan xaaladan ku jiraa. Maxaa maanta aad sidan aad u samaynaysaa?" Gabadha waxay ii sheegtay inaanan labadeedu laba qof oo isfahmayn aanan ahayn.
Marka ma dhinacaaga qalad ka dareentay ma odhan karaynaa?
Meeyi, wax qalado aan waqtigaanu aan ka galay may jirin. Waxa ahaa qof wax jecel oo iyada jecel.
Oo dhowranaya.
Oo dhowranayaan ahaa. Dabeeto markay ii sheegtay inaanan isfahmi karin oonan wada socon karin, waxaan weydiiyey sababta aan labadeedu isku fahmi karin. Dabeeto waad ogta dee, qofku hadduuna ku rabin qaladka ayuu wax weyn ka dhigayaa de. Dabeeto inanta waxay ii sheegtay inaanan anigu isfahmin, aanan isku buuq badanay, ay rabto inay iska nasato.
Gabadhii adigu sidii bay igaga tagtay. Dabeeto waxaa dhacday, anigu xaggaygii baan weli jacaylkii ii hayaayo, xaggaygii weli kamaan gaabin. Dabeeto waxaa dhacday inaan gabadhii iyadoo masaafo dheer ii jirta de aan soo baafiyo, aan tago gurigoogii. Waqtigaan Munay ku sheegayo waxaan ahay bilaa quraac. Aan baxay 7dii subaxnimo. Waa maalin Jimcaa. Waxaan tegey gurigooga. Dabeeto gurigu wuxuu ku yaalay xaggaa New Hargeysa. Dabeeto gurigii markaan tegey, xaafadii inan markaa reer New Hargeysaan ku yidhi, "Walaal, inan noocaa noocaasaan doonaya gurigan gashee."
Iigu yeedh.
Walaala, iigu yeedh. Inantana Degmaa laydhaa.
Inantaad u dirsatay?
Inantaan u dirsaday Degmaa laydhaa. Inantii wiil baa albaabka ka furay. Wiilkii wuxuu ku qanciyey inayna joogin aqalka, ay joogto guri ayeedeed oo xaggaa isaguna kusii yaala Deera Mall. Dabeeto inantii markay ii sheegtay arrinkaygu, tiri xalay ma iman guriga, guriga ayeedeed bay seexatay. Waxaan damcay inaan aniguna masaafadii masaafo labaad kala galo.
Ood inantii u tagto? soo baafiso.
Haa, aan Lugeeyo, haa. Dabeeto markan gurigii ag taaganay, dad waaweyn baa joogo, gudaha maan geli karin. Dabeeto waan garaacay. Waxaan ku yidhi, "Bannaanka hortiisaan taaganay, ii soo bax, gurigii kalena waan kaa soo waayey." Way diiday, way igu dhagaadkaatay. Waxay igu tiri, "Kuuma imanayo, kuuma soo baxayo, orodoo adigu iska tag." Sidii baan inantii kaga soo dhaqaaqay oo nugaga yimid. Dabeeto waxaa dhacday, inantii markaan iskaga yimid gurigeygaan yimid. Dabeeto inantii habeen baan saragnay. Habeenada ka mid ah waxaan ku sugay meel shaqaa, meel yaroo xaggan oo Saami Online leedhaa ayaan ku sugay oo shaqaa. Dabeeto marka shaqadii ka soo baxday, cabaar 9kii iyo barhkii ayaan qabtay. Dabeeto waxaan ku yidhi, "Qofku jecel baanay, maxaa san igu gelisaa?" Markaana waqtigaana waan ooyey, ilinta iga socotaa waxay shaarkayga way dhaaftayba, waxaan ku qiyaasaba maan garanayn. Dabeeto inantii wax jiridhaca ama hadaloo naxariisa iimay gelinba. Sidaan ula hadlayay ayaan waxaan gaadhnay Telesomta. Markaasaan gacanta qabtaan ku yidhi, "Caadi la hadalo, qofku jecel baanay, qof ku dhimanayaana, la'aantaa ma noolaan kari, maxaa san iigu gelisaa? Gabadh kale ma jecli, adigun baan ku jeclahay ee walaal caadi la hadal." Adigu inantii waxay igu tiri, "Oro iska tag." Markaan oro iska tag, marka xaafadda aadan kula soo hadlaya. Dabeeto waa ogaa markay xaafadda tagtay inay la soo hadleen. Dabeeto cagahaan qabsaday, qofaan jeclaaba ahaa, waan ka dul ooyey. Dabeeto anoo caga haysta, dadkan hareerahayga, suuqana waa iska aragto, waa iska jaam, dadkii hareerahayga dabeeta taagnaa way nagu soo wada leexdeen. Dabeeto maxaa dhacay tolo bay is idhaahdeen. Mise dadku intaa way arkayeen inaan ahay qof wax jecel, anna maba arkayaba dadkan hareerahayga taagan, inantan unbaa i cad. Dabeeto way xanaaqday, waxay igu tiri, "Orodo iska tag." Munaay, hadal yaan kugu daal. Markaan arkay inanta inayna ay iga tegeyso, ay damac aan arkay inay iga tegeyso, iga fogaanayso, uu qof maskaxdeeda bedelay de oo ay xidhiir labaad samaysatay, ayay habeen habeenada ka mida runta ii sheegtay. Waxay igu tiri, "Xidhiidh baan leeyey, qof baan la hadlaa." Dabeet waxaan kuubsanayay inagu wada sheekaysanay waqtiga oo anigu aan ku jeclaaba, xidhiidhku xaguu ka imanaya? Dabeet waxay ii sheegtay intaan jeclaa in ka badan qof inuu u samray.
Adigu markaa Sacadow, qofkaas inta aad adigu jeceshahay in ka badan jecel ma u haneyn lahayd hadday naftaada tahayba? Ilaan qofkaasi marxaladaad adigu ku sugantahay marxalad ka badan ama ka daran ayuu ku sugan yahay.
Munay, wallaahi horta anigu isma lii jacaylkeed u qabto qof baa u qabo biniaadamna. Markaan waxaan arkayay inuu aniga ay iskaga kay dirisay gabadhan oo wax jacayla qof u qaaday inaanu jirin, waayo waqtigaa qofna qof isagoo la sheekaysta qof kale lama sheekaysan karo, qofkaasi jacayl fara badan dee uma qaadayo, waayo marxalado badan anigu waan soo marnay baa jira. Markay ii sheegtay inay iga tegayso, waxaan cabbi sun. Waqtigaa sun caadiya haddaan cabbi lahaa
maanta ma noolaatay.
Maanta maa noolaaday, laakiin suntaan cabbi sunta jiirkay ahayd.
Ilaahay baan taadi dhammayn.
Dadta waxaa igu dhacay markay
Sacadow, soo ma ogid qofkani markaad la sheekaysanayso inuu kula joogi karo, inuu kaa tegi karana? Maxaa kuu kalifay baan odhan karnaa inaad naftaada u geysid qofkaas?
Waxaa igu kalifay aad baan u jeclaa, waayo farxaddeedaan ku xidhay. Dabeeto qofkaa farxaddeedaan ku xidho inay gabadh kale adduunka ku nooshahay ama magaalada Hargeysa umaaban haysanba, iyada unbaa iga badnaydba. Dabeeto suntan aan kuu sheegay saddex jeer baan cabbay. Dabeeto markaa ay maqasho inaan sun cabbay, labadii jeer hore way iisoo yaro dabacday, laakiinse maalmihii dambe, maalintii dambe aan cabbay, waxay igu tilmaanaa sunta ku siiyey, orodoo dadkiinoo sheeg, Adigu way igu qalbi adeegtay, waan ka dababeriyey, waan ooyey, maxaad waxaan u samaynaysaa? Waan ka dul ooyey, hablahoogaan ka dul baroortay, dadkoo dhan way ogaayeen jacaylkan iyada u qabay. Heer waxaan gaadhay cagaha qabsado, aan madaxa ka shumiyo, aan khalad aanan anigu aan lahayn aan anigu isa saaro, aan idhaahdo dib iigu soo noqo, anaa wixii khaldanba saxaye. Laakiin gabadhu way igu adkaatay, wayna iga diiday Munay inaan dib aan ugu soo laabto. Dabeeto jacaylka aniga maanta aan u qabay qof biniaadam aan maanta u qabay may jirin. Waqtiyada qaar faamiligeyga ayaan uga go'ay oo waxaa xaafadeeda igu tiri ama iyada dooro ama anagana dooro. Dabeeto aniguna iyadaabaan u go'ay oo waxaan ka maqnaa.
Xaggaa Markii maraysay iminka gabadhii waad kala tagteen, laakiinse adigu waad jeceshahay iyadoon wax jacayla ama dareena iyada kuu qabin.
Ha, iyadu wax jacayl ah oo dareena weli alaani ma qabto.
Ha, dadka qaar markay wax jecel yihiin waxay leeyihiin damiir ay isku qabtaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa damiirkuu ka lumaa markuu qofku wax jecel yahay. Oo waxa sheegtayba Xamda Kuwiin, waxay tiri waxba dhowrsan maayo, qof wax jecel dhiig male. Wax walba haddii lagugu sameeyo qofka bini aadanka oo ma dhadhamayo, sababtoo qofka wuu jecel yahay, ma garanaysaa? Markaa maadaamay gabadhaasi waxaasoo xumaana kaa geysatay, hadda maa la qabaa soo joogtaa?
May, waa gabadh.
Waa gabadh, weli waa lama guursanin.
Lama guursan.
Sax, maadaamay joogto, ma rajaynaysaa inay mar dambe ay kugu soo laabato ama jacaylka ay kula qabato, noqotaan lamaanaha adduunka ugu quruxda badan leh?
Horta Munay, waan jeclaa horta inay ii soo laabato, laakiinse iyadaan ahayn qof dee ii soo laabanaya ama aan qalbigeedu uu iska yahay qof qalbi adag.
Sax. Waxaa jira, Sacadow, wax la idhaahdo nafsi. Qofkani inta uu ku jecel yahay in ka badan ayuu qofkan kalena necab yahay. Maalin walba dhibicda jacaylka ee kaa lunta ama kaa baaba'da isaga inay ku kordhiso soo moogin. Wax nafsi la idhaahdaa inuu jiro soo moogid oo dadka qaar ku dhacaa, oo intaad adigu hadhow tolo markaad jecesha in ka badan ku jeclaanaya, adiguna aad nacaysid. Ma aaminsan tahay nafsigaas inuu ku dhici doono?
Horta anuu nafsiga waa aaminsanahay ee balse laakiin iyada ayaan ahayn qof aaminsan nafsiga. Dabeeto mar kasta waan u sheegaa, hablo fara badan baa u sheegay, nafsi miyaanad ka baqayn wiilkan sidan kuu jecel, maad nafsi iska ilaalisid? Laakiin nafsiga ma aaminsanaa gabadhan aan aadka u jeclaa.
Waa tahay, haddii aan fursad halkan kaa siiyo oon ku odhan lahaa hees aad ku raaligeliso soo dooro ama usoo qaada, laba ereyna Ilaahay ha ka yeele, maxaad odhan lahayd?
Horta wallaahi wax hees, horta anuu heesan iyada aan u qaadayaa, waxaan hees tiraahdaa "La'aanta adduunyada maba la jeclaysteen". Heestaasan anu mar kastaba qalbigayga ku haysta ama aan iyadoo u qaadi.
Yaa qaaday heesta, Cadaani?
May, Cabdiye. Waxaa qaadaa "La'aanta adduunyada maba la jeclaysteen", waxaa qaadaa fanaan Cabdiisna la idhaahdo una reer Jigjigaada. Laakiinse iyada markasta waxaan kusoo xasuusan jirnay, aan kusoo xasuusan jiray ama hal heesoo tiraahda "Siduu qalbigaygu yahay qalbigaaga ayaan mar mar qura labadeenu wada qosolnaa."
Siduu qalbigaagu Yahay qalbigayga.
yahay qalbigayga.
Sax, waan gartay. Haddii aan fursad kuu siiyo kula barnaamijka gunti iyo gabagabadii buu marayaa. Qisadeenu haddii ay part two yeelato, asxaabteeda qaaliga waan ila soo socodsiin doonaa. Subscribe-tana ha nagala baqaylina. Haddii aan ku dhahdo fursad baan ku siinayaa ee fariin halkan uga dirso gabadha aad jecesha, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi qofkaas horta waa qof aniga xaggayga ka wanaagsan, waana qof iminka aan aada waqtiga aan u jeclaa, iminkana koliba waan jeclahay, waana mar kastana waa gabadh walaashaya. Waxaan odhan lahaa, maadaama dee aniga maanta aad iga tagtay, wiilka dambe aad jeclaataan halkaad aniga shalay dhigtay isna inaana dhigin ayaan kuu rajaynayaa. Mar kastana waxaan jeclay inay horumar gaadho, waayo maanta haddii horumar gaadho inaan aniguna horumar gaadhay unbaan filayaa, waayo qofta maanta ka xun mayihi. Waqtiyada qaar iyadoo wallaahi munay duray hayo, duriga dee Soomaalida waxaa u taqaanaa xanuunkeena waa ka ugu yar baan filayaa, sooma?
Hargebka.
Haa, iyadoo duray hayo ayaan gurigooga soo ag istaagi jiray.
Si aad xaaladeeda u ogaato.
saan Xaaladeeda caafimaad ogaado. Hadday xanuunsatana, xanuun saayida qabtana, waaba kaba sii darnaayo, habeenkaa maan seexan jirin, werwer unbaan kusoo kici jiray. Balse anugu hal fariin baan u diray anugu Wiilashaan u diraya, weliba anu uma diraya hablaha fariintan, waayo maanta haddii wiil la dhaawaco, waa nin ragoo dee inuu isxijiyo ayaa dhici karta de. Laakiin maanta gabadh dumara haddii qalbiga laga dhaawaco, laga yaabaa gabadhaas inay werwerto ama ay nafteeda kalifto, ay waxyaalo fara badan Ay isku geysato de.
oo xun ku kacdo.
Markaa waxaan odhan lahaa wiilasha, dumarka qalbiga ha loo ilaaliyo, iyaguna say hodhow inoogu ilaaliyaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu marnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan aan kusoo casuumay walaalkiin Sacad iyo qisadan aadka u xanuunka badan. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysa channelka soo booqato, fadlan subscribe noo sar. Haddii aad walo noola joogtayna, like-tan uga caawi si anaga dhiirigelin noogu noqoto. Wixii talo iyo tusaale ah eed Sacad kala soo wadaagsaan qisadiisan jacaylka ama aad islaantii gacalisadaisii ugu soo celinaysaan, commentigaa noogu reeba. Inantaasna waxaan leeyahay oon talo u siinayaa, qof kaa jecel haddii aad ka tagtay, anu horta waxaan ku rajaynayaa qof kaloo ku jecel ama aan ku xumayn inaad hesho, laakiinse waxaan rajaynayaa inaad usoo laabato ee Sacad Maxamed Gahayr oo si dhaba kuu jeclaa, jacayl dhabana ku siiyey, si uuna nafsigu kuugu dhicin. Daawadayaal, intaasi waxaan kaga tegayaa kulankan xiga inta aynu ku kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.